Wax wanaagsan oo qurux badan waana soo wadnaa, hadday wadani tahay, hadday jacayl tahay, hadday wax wanaagsan tahay. Wixii dhacayaba dhankaaga qabso, afkaaga ka dhowr, waxbaa dhacay.
Qur-aankaa laga guurayaa, qaramigaa loo guurayaa, masjidkaa laga guurayaa, marfishkaa loo guuraya.
Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qoraa laga guurayaayo, qalinkaa loo guurayaa, qolaa laga guurayaa.
Habar Awal waa laga guurayaayo oo Garxajis baa loo guurayaa.
Janaa laga guurayaa, naar baa loo guurayaa. Janaa laga guurayayo, naar baa loo guurayaa. Janaa laga guurayaa, naar baa loo guurayaa. BK in the building. Alla BKO, BKO, BK waa ninka keliya oo yiri wadaadnimada waaba shid socdo.
Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qoraa laga guurayaayo, qalinkaa loo guuraya.
Qobolkii weynaa Maxamed Cabdi Siciid BK comeback waali uu sameeyey 5 sano kadib fanku ku soo laabtay. Heesta koowaad Abwaandaaha Gaas baa leh, Karbaash weeyaan. Heesta labaad waa hees jaceela, Abwaan Dacar baa sameeyey, Alaylahi baa la yidhaahdaa. Astaan Cable baa duubaysa, magaalada Hargeysaa lagu duubaya, buurteeda uu saaran yahay waa kana. Heesaha wii BK waxaa lagu yaqaanay waa hore, heesaha BK maqal bay ahaan jireen, sawir keliya la saari jiray. BK heesaha uu live u qaaday, hal heesoo Ugbaad Aragsan la qaaday baa aniga aan ka xasuustaa. Heesa live iyo showyadan Yurub iyo meelahan ugu qabsanaya aroosyada iyo mooyaane, Ugbaad Aragsan heesa ula qaaday anigastaba isxalaashane, heestaas inay taan umalaynaya iisoo qora adi. Calaa kulli xaal BK waa soo laabtay, BK wuu soo laabtay. BK o waxba ku odhan maayo, ani waxba ku odhan maayo, iska wado. Daahakaas markaa la shirtay oo calanka a u geysay aa maxabaysay baa aniga maanka ku hayaba inaad soo noqonaysid. BK haddaa aragtid, Axmeweli Maxamuud Furunlana waa aragtay. Labada heesood ba Axmeweli baa tumaya. Axmeweli nin weyn oo mas-uula weeyaan, xidigaha geeska tiirkii ugu weynaa Axmeweli buu ahaa. Asmaloof ninkeeda Asmaloof culcidii wali waraad baa idin salaamaya. Axmeweli BK ka dhanaasada amaan Allah.
Ruuxii ku dagee ku doorshaa, hadduu damacaagu diido, inaad dar allee u daysaa marbay danta guud xilkeeta. Hadduu dacar ku walaaqo, hadduu dabin ku maleego, markuu dadka kala qoleeyo, hadduu goonni kuu duduuco, wixii daayin kuu qorsheeyey kollaba kaa daahi maayo, dunidan lagu waari maaye, naftaada samirka deeqsii. Dagaal weeyaan adduunku, inaad daartaada aakhiro u dadaasho dantaada weeye, dembiga iska dhowrta weeye, dugsato diintaada weeye, darajataabaad ku gaadhi dabka aakhire, cadaabtana iyadaa deyr kaaga noqon. Wuxuu daayin kuu qorsheeye kollaba kaa daahi maayo, dunida lagu waari maaye, naftaada samirka deeqsiya. Aad baan idin salaamaya asxaabtayda. Inta badan suugaanta qaar baa dee haaye, laakiin buuggay ku qoran tahay iyadoo si fiicana waad fahmaysaan. Qaarkaad isleedin way yar daboolan yihiinna buugga dambaan kusoo qoraya haddii Ilaa yidhaahdo. Guul baan idin rajeynaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Asxaabta waynu kala baadiyoobay baryahan. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay meel kastaa joogtaan cisi iyo sharaf ku noolaada. Waxyaabo badan fisha, waxyaabo badan noloshu way isbedbedeshaa, marba waxbaa ku yimaada. Marka waxyaabo badan fisha. Reer Somalilandna aad baan idiin salaamayaa. Ilaa 18 May maalintii kow noqoto ilaa 18-ka waynu dabaaldegaynaa iyo ka horba, waanan idiin hambalyeynayaa. Maasha Allah, isku duubnaada. Wax weyn weyn weynna iga fisha, Ilaahay baa weyne. Waa mahadsantiin iyo wax badan oo isbedelay. Guul iyo gobonimo.
Garxajis baa loo guurayaa, khayrkii waa laga guurayaayo, qurun iyo qabyaalad baa loo guurayaa. Dhilla toobadeed, sharmuuto toobadeed waa 7 maalin wey oo video ah. Markaa BK maanta ku quus qaata. Horta BK inta Muuse Biixi uu joogay xafiiska saas wax u fiirfiiriyey, mise nimanka Habar Awal iyo Habar Jeclo waxba ma dheera.
Meel kasta gacanta soo ula galaysay, waa ka leefeen nah. Waa orodku orday, masaajku galay, waa ka baxay, deefankii waa ka baxay, halkan uu ku orday, shuyuuq buu ku dhex dhuuntay. Markii maanta adeerkii erar uu kursiga helay, isagoo nin Garxajisa buu wuxuu leeyahay Habar waa laga guurayo, Garxajis baa loo guuraya wey saas, ama khayrkii waa laga guurayay. Wakaa jannada Ilaahay ka booday oo bartii ku noqday. Waa naagtii tiraada ka hor, naag baa dhilaynimo laga waanay. Waxaa laynaa, "Iblaayo, Ilaahay ka baq, dhilaynimada iska daa, laa taqnadu min raxmat illaah, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican, oo Ilaahay nimcooyinkiisu waa badanta." Mid sugayay aragtay, see tiri, "Walaalayaalow, ii dheeray, waa lii taagan yahay." Tabtii weeye hadda waa kaas. Berri markuu Habar Jecla kursiga fuulo, meeshaan habar habar bay nimanka Isaaq wax u qaybsadaa saaxiibaday. Markay Habar Jecla meesha fuusho buu tabtii wuxuu ku noqonayaa masaajid. Markaasuu qasiido iyo nabi ammaan iyo isagoo shuyuukhdu ku dhex dhuumanaya. Ninkaan qaab uu qadeeyey ma waaye. Waa towbadda sharmuutada inay 7 maalin tahay oo video ah baa Ilaahay adduunka nagu tusa. Maxaa aniga ninkaan kala yaabaya? Hadda goor qisa uu nagu sameeya idinkaga sheekeynaya. Isagoo dekada Boosaas xamaalika ah baa gabar in adeertay ku darnay. Maruu gabar naga soo doontay, gabadhii baan siinay, xoogaa bay u kala kacday, bakhaar baa garow uu ka furtay. Waa fanka waagaa wajiixda Puntland buu ku jiray. Waa naga cararay big. 3 sano markaan raadinaynay, war heedha kaale, gabadha ama naga dhaqo, naag diineen, gabadha 3 bilood baa laga maqnaan karaa. Isaaqi naga dhex galo, Ilaahay ku dhex jira. Adduunka ninka qabyaala jecel waa ii laabay anugu. Waa fiiriyey, dib dambe walusoo ku soo noqon gabadha ilmihiisa. Waa kaa biig, waa ekisleedigay wey, nin aqoon badan u leh baa. Marka ma xishoodo, wejigaa weyn maarata hashtriiga, mana xishoodo, mana boqo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Bulsho weynta igu xidhan ama taageerayaasha, aad baan idiin salaamaya meel kastaad joogtaan. Wax wanaagsan oo qurux badan waana soo wadnaa, hadday Waddani tahay, hadday jacayl tahay, hadday wax wanaagsan tahay. Wixii dhacayaba dhankaaga qabso, afkaaga ka dhowr, waxbaa dhacay. Marka hadal yar iyo suugaan badan naga suga. Waa mahadsantiin. Aad waxaan ugu hambalyeynayaa khudbaddii dareen taabadka ahayd ee madaxweynaha barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Anigu horaan u idhi, aqoonyaha lagu hirto ayaan badan oo dadkuna rabo, adeega bulshada u daacada, iftiinkii dalkaa tahay, aqalkii nabaddaa tahay, abwaan aragti dheer baa arkaya wanaaggii hayihii dalkaa tahay. Anigu horaan u sheegay, waa madaxweyne qaaliya, waa madaxweynihii isu keeni lahaa, jacaylka dhexdeennana xoojin lahaa. Waa mahadsantihiin, dabaaldeg wanaagsan.
Soo laaba, waxaan dhegeysanaa rabnaa soo laab. Ilaahay aakhirana Ilaah baynu leenahay. Anaga heestoo kula dhegeysanuuna mogta meel xun kuma geen karnay. Anaga boo ku jirnaa baxarkee. Wallahi bile si kastee noqotaba, ama baxdid ama soo laabatid, nin codkiisa la dhegeysan karaa tahay. Yah, kugu maalnay, kugu maalnay, kugu maalnay. Xidigta Jarmalka anoo games la dheeleyno miyaa nin wax usoo diraa mogtahay, kugu maale ee dheh. Markaasaa waxaan leeyahay, kugu maale maxaa ku dhex jiro? Kugu maaladiyaanba nin magaciis umaleeya ilaa waa duco. Kugu maale waxaa ku dhex jiro? Kugu maale maxaa waaye? Kugu maale soo wada baxdhe. Ilaa ninka waa iga qowdhan, ani qowdhan gacana u taag guuleyso.